Buliiskii hareeraha ka raacayay ee nabadgelyadooda ilaalinayay dagaal bay ku qaadeen dadkii mudaharaadka samaynayey, iyagoo sita qaarkood hub, qoryo oo xabad isticmaalaya, qaar sitaan waraf waraf, qaar sitaan seefo seefo, budhadh. Wixii hor joogsadee ciidanka yidhaahdo halkaa ka baydha oo halkii laydinku talagalay bannaanbaxa salmigaa ka qabsada, dagaal bay kala hor imanayeen. Sharci darradaa ballaaran ee ku xadgudubka ku ah nidaamkii loogu talagalay ama nidaamkii loo fasaxay waxay keentay dhibaatadaasu inay dhaawacaan isugeyn ciidan buliis oo 62 saddexdaa magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo. Hargeysa 22 askari baa la dhaawacay oo dhakhtarka yaal, Burcana 29, Cerigaabona 11 askari. Isugeyn waa 62. Waxaa kaloo iyana dhaawacmay oo dagaalkoodaasu dhaawac keenay Hargeysa 21 shiciba, Burcana lix shiciba, Cerigaabo shicib kuma dhaawacmin. Nasiib darradu waxay tahay oo jiro oo inaan halkan ka sheego inay jirto dhimasho laba shiciba. Maya, waa saddex shiciba, laba Hargeysa ku dhintay. Waxaan leeyahay mid Cerigaabo ku dhintay, Burco ma sheegin, mid Cerigaabo ku dhintay iyo laba Hargeysa ku dhintay. Dhimashaduna waa saddexdaas. Waxyeelada intaa la-egee dhacday waa dagaalan iyo shaqays hortaag lagu sameeyey ciidanka ayay ka timi oo ku dhacday. Ciidankuna arrinkaa wuxuu ka diyaariyey galdacwadeedyo. Ilaa 100 qof baa u xidhan oo dembiyadaa galay. 100-kaa qof riboodhadoodii maxkamadaha iyo xeeraalinta ciidanku waa u gudbiyey. Mas-uuliyadoodana waxay yeelan doonaa kow mas-uuliyiinta labadaa xisbi ee iyagu nidaamkii salmigaa ee loogu talagalay waxaan ahayn ku kacay, ee Hargeysa 11 meelood ciidan isugu soo ururiyey dagaalamayo dada oo aan ogolayn bannaanbixii salmigaa ee la sheegay ee rabsho kale u socda. Burco intaasoo goobood ka bilaabay, dhowr goobood, Cerigaabo dhowr goobood ka bilaabay. Wixii dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare yimi, khasaaraa jira iyaguna, ama baabuur ha ahaato ama guryo ha ahaato, mas-uuliyiinta labadaa xisbi bay dusha ka saaran tahay. Waxay kaloo dusha ka saaran tahay nin kasta wixii kaga caddaada 100-kaa qof ee loo soo xidhay dembiyada. Markaan intaa ka gudbo, waxaan mudahoraadka ama dagaalka magaalada la yidhaahdo, mudahoraad waxaasuu keenaa. Saaka xaafadaha laga mudahoraadayey ee dagaalkaasu ka dhacay, iskuulladoodii way xidhnaayeen, cisbitaalladoodii way xidhnaayeen, meheradahoodii ganacsi way xidhnaayeen, dhammaan imkaaniyaadkii ama wixii bini aadamku ku dhaqmaya oo dhammi way xidhnaayeen. Halka meelaha aan mudahoraad ka jirin ee caasimadda aynu joogno ay mashaariici ka socoto, iskuulla ka socdeen oo nidaam caafimaad ka socdo, nidaam waxbarasho, nidaam ganacsi. Bal labadaa isu eg, taasoo kale ay leedahay. Waxaanu ummadda uga digaynaa nin dallihi inaanu barakicin oo saakaba intaa dhacday tusaale fiican ama waa aragnimay ugu filan ciddii wax garanaysa.